Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo, haddii Eebba ogolaado, waxaynu ku eegeynaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Bariga Dhexe, kaasi oo u dhexeeya Maraykanka iyo xulufada uu hogaaminayo oo dhinac ah iyo weliba Iiraan. Dagaalku marba marka kasii dambeysa waa uu kasii darayaa. Iiraan dalalkii Khaliijka ayay si weyn u duqaysay. Tehraan waxa ay sidoo kale duqaysay magaalada Tel Aviv ee dalka ama Israel. Israel iyo weliba Maraykankuna waxa ay duqeynayaan caasimada Tehraan. Xaaladuna meel adag ayay maraysaa. Wararkii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa. Saaxiibka Jaamaca dhinaca iga fadhiya, soo dhawaada saaxiibka Jaamaca, kusoo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadib, maxaa u dambeeyey xaaladda Bariga Dhexe?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Xaaladda Bariga Dhexe, yani meesha ay marayso iyo waxa u dambeeyey iyo sida hadda xaalku uu yahay guud ahaanba, yani kulli de waa laga warhayaa, laakiin kolba maxaa soo kordhay, xaggee wax marayaan, maxaa kala gaadhay dhinacyada, waxa ugu badan la isweydiinayo yani waa qodobadaas. In dagaal socdo waa la ogyahay, in la isduqeynayana waa la ogyahay, quwadaha meesha ku dagaalamayana dabcan markii tii Alla laga reebo inayna sinayn iyadana waa la arkaa. Marka dee dowladda Iiraan iyo kooxahan kale ee maxaan ku dhaha isu baahaystay dagaaladoodu joogtay noqdeen. Maanta marka dhinaca Iiraan aynu ku horeyno, waxaa socda duqeymo aada u baaxad leh. Shacabka ku dhaqan guud ahaanba dalka Iiraanna, yacni tan iyo intii lagu dhawaaqay hogaamiyaha cusub ee maxaan ku dhaha dalka Ciraaq, Ayatullaahi Haa, dalka Iiraan baa la yidhaha, soo ma?
Iiraan, dalka Iiraan.
Intii lagu dhawaaqay hogaamiyaha cusub Mujtaba Xuseen Khamenei ama Xuseen Cali Khamenei, Xuseenka meelu ka soo galay ma aqaan, oday waa dhalina waa laleeyahay.
Cali Khamenei wey.
Ma Mujtaba Xuseen Cali Khamenei.
Xuseenka u qorsay marka miya?
Ha, waa wax u qarsoon, laakiin waxa weye magaciisa rasmi titleka yani maaragtay siyaasiga ah yuu dabcan ku lamaansan yahay. Intii ninkaa la doortay, yacni mudaharaad bay dadkii ku jiraan, kacdoon dadweynaha bilowday. Shalayta masiibadii waxaa ka horreysay duqeynta ahayd ee lagu duqeeyey kaydadkii shidaalka iyo maxaanku idhahdaa iyo tamarta. Magaaladii weli waxaa ka da'aya roobab dhooqo iyo maaragtay icid ah yaa ka da'aya dusha magaalada.
Marka ma waxaa sababay?
Tehraan. Haa, waxaa sababay dee duqeymihii, yani kaydadkii shidaalka lagu dhuftay. Sidaas oo ay tahay, haddana duqeyn aad u xoog badan yaa Maraykanka iyo Israa'iil ay ka wadaan. Iyada oo duqeyntii ay socoto, magaalada Tehraan ay ku socoto, ayaa shacabkiina ay mudaharaadayaan oo aysan u joojinaynin.
Maxay ka mudaharaadayaan?
Noloshiina caadi bay waxay ku taageerayaan hogaanka cusub ayay ku taageerayaan. Waxay dunida usoo bandhigayaan dadka reer Iiraan wixii iyaga dhexdooda ah iyo waxa dibaddu inay kala laba yihiin. Waa run, hogaankan wadaadada ka yimid Qum ee maxaan ku idhaahdaa ku habsaday dalka Iiraan, shacabku lama wada dhacsana oo qaar badan baa kasoo horjeeda, qaar badanna way taageersan yihiin. Yacni waana maxaan ku idhahdaa waa sunnatul xayaa weeyaan, maxaan ku idhahdaa in dadku soo kala horjeedaan oo la kala aragti duwanaado waa qayb ka mid a nolosha aadamaha, yacni maxaan ku idhahdaa geedi socodkeeda. Tiibaa marka yacni reer galbeedku waxay leeyihiin ninkan nimankan wax taageersan ma lehay, meeshiiba xoog ku haysta. War annagaa taageersan oo garab taagan oo heyliya hooba u ah ayay shacabkii Iiraanna marka la soo istaageen. Oo maxaan ku idhahdaa yani 90-ka milyan ee reer Iiraan, 40 milyan baa taageersan.
Waxa la isweydiinaya, Jaamac, waxay tahay yacni dad duqeyn ay ku socoto oo haddana banaankii soo wada
taagan, yani waa naf horid baa la yidhahdaa.
Haye, dadku waa dadku waa ka duwan yihiin.
Yani Eg, wadaadkii la dhihi jiray Cali Khamenei, yani geeridiisa wuxuu ugu talagalay inuu shidaal uga dhigo madax banaanida iyo xorriyadda dalka Iiraan. Isaga oo awoodi kara inuu dhuunto oo gagabado ayuu banaanka taagnaa. Somaa garan? Markii isaga la dilay wuu ogaa isagu in waxa loo socdo uuna isaga ahayn ee isaga lasii marayo, ee waxa loo socdo khayraadka dalkan iyo nimcadiisa iyo maxaan ku idhahdaa hodantinimadiisa inay tahay ayuu ku xisaabtamay. Si shacabka reer Iiraan uu ugu baraarujiyo, 10 goor buu idaacadaha kala hadlo, yidhi: "Warar waan bixi karaa, haddaaban iska dhimanayaa, maxaa cidiyihii ugu baxeen oo cid goyn kartaa jiro." Soo garan? Oo maxaan ku waa meel kasta oo jirkeyga ka mid waa qallaftay. Soo garan? Dee 90 jir buu iska ahaa, 87 jir soo ma ahayn? Marka waxa loo socdo waa idinka, anigu waxaan soo xukumi karay iyo waxaan soo qaban karay iyo waa soo dhammaystay. Si marka uu dadka ficil ahaan ugu tooso ayuu isagu isu dhigay xabadii, wuu dhintay, soo ma aha? Maa laga daaya duqeymaha dadka? Maxaa haddana Eg, kaabayaashii nolosha dadka reer Iiraan ay ku tiirsanayd, haddii loo jeedo ciidankan iyo ilaaladii kacaanka ee uu ka tegay odaygii, haddii loo jeedo, maxaa kuwaa loogu ekaan waayey? Oo maraakiibtii shidaalkaa la duqaynayaa, waxaa la duqaynayaa maraakiibtii xamuulka caadiga ahayd, waxaa la duqaynayaa buundooyinkii iyo biriijyadii, waxaa la duqaynayaa warshadihii korontada, waxaa la duqaynayaa ceelashii, kaydadkii shidaalka, waxaa la duqaynayaa kaydadkii energy-ga, waxaa la duqaynayaa goob kaste oo nolosha bulshada reer Iiraan ay ku tiirsanayd. Waxaa la duqaynayaa police stationadii, waxaa la duqaynayaa train stationskii, waxaa la duqaynayaa, maxaan ku idhahdaa, bus stationskii, waxaa la duqaynayaa taxi stationskii, waxaa la duqaynayaa meel kaste oo wax uu nolol ah ay dadka reer Iiraan ay ka helayeen. Marka yacni dadka noocaas wax u duqaynaya oo wax u wadana inaanay u soconin, maxaan ku idhaahdaa, to Mujtaba Khamani iyo Khamani ayna u soconina, ay dadka reer Iiraan si dhiibliya ugu jeedaan, waa la wada dareemi karaa, waana la wada arkaa. Hadda marka dadku way ka baxeen, maxaan ku khayaaligii. Qof kasta oo reer Iiraana gantaaladii Maraykanka iyo Israa'iil baa albaabada ku garaacay. Qof kasta.
Marka banaanka la soo baxay.
Haa, annaga waxaa la yidhi ubaanaa soconin Khamani. Khamani hadduu dhintay waa dhintay. Waxaan u soconna waa dalkiina iyo dadkiina iyo nimcadiina iyo inaan idinku idin xukunno. Fiiri, maanta Shiinaha iyo Ruushka waxay u hardamayaan inay ka hoos baxaan yacni Maraykanka xakamayntiisa. Dalka keliya ee dunida banaanka ka joogay Maraykanka xakamayntiisa ama labada dal ee ka joogay waa, maxaan ku idhahdaa, Waqooyiga Kuuriya iyo Iiraan bay ahaayeen. Labadan kale, labadan cunaqabatayn baa lagu hayay, maxaan ku idhahdaa, Waqooyiga Kuuriya iyo Iiraan. Soo maada fahmin? Chinaha iyo Ruushku laakiin waa taxta qabd America, yacni waxay ku hoos jiraan xukunka Maraykanka. Markii la doono cunaqabateyn baa la saaraa, markii la doono waa lagu soo rogaa. Soo ma garan?
Waaya.
Tan marka in la hoos keeno, yacni taxta alamr alamriki wax la yidhaahdo oo maamulka Maraykanka meelaha uu ka taliyo ka amar ku taagle ay ka mid noqdaan ayaa la doonayaa. Waxa qiimaha intaa dhan Maraykanku uu u bixinayana ee uu dagaalka aad aragtay u abaabulay ee dunidii oo dhan uu u dalbanaya maanta in laga caawiyo, waxa weeye yani inuu, maxaan ku idhahdaa, to Iiraan amarkiisa hoos keeno. Dadka Iiraanna waa beershiyaan, waa ka santaagayaan. Never ever bay leeyihiin, adeer gacal hore baynu isu soo marree, waxba kala dheefi, waa isku dhammaanaynaa mooyaane, maxaan ku idhahdaa, to waxyaalaha qaarkood ma qaadano.
Waayahay, marka saa hadda Tehraan loo duqeynayo, meeshay ahayd Israel iyada lafskeedu waa gubanaysa oo meelaha qaar xataa waxaa leeyahay dhulka hoostiisa ugu tageenba madaafiicda ay Iiraan soo tuurayso. Xaaladuna waxa weeye meel adag bay maraysaa, balse dhow waana qarsanayaan baa leeyahay waxaa soo gaaraya dhibka, halka Iiraan ay sheegaysa wixii dhintay, wixii dhaawaca.
Taama iyagu waa iska qarsaan, maxaa dhib oo jira? Na hadday qariyaan iyo hadday, fiiri, qofka meydkiisa la qariyey iyo guriga inuu dumay la qariyey, qarintaasi maxay ka bedelaysaa? Qofkiina waa dhintay, gurigiina waa dumay, soo ma? Maxaa marka in la qariyo iyo in la sheego oo adduunka ula calaacasho kee ku habboon? Inaad dunida ula calaacasho oo dhaha dhibkaas ay soo gaadhay oo kula habboon. Waxaa weeye Israa'iil mar kasta waa dhibane, haddana dhibkeeda qarstaa.
Mayadaa dhibanaha?
Iyadaa dhibana ah.
Iyadaa dhibka wadee.
Iyadaa dhibkana iyadaa wada, haddana iyadaa dhibana ah. Waxaa weeye iyada Ilaahay masi imtixaan baa haystaa. Fiiri, imtixaan baa haysta. Ilaahay bay la collaytameen, Ilaahayna wuu la collaytamaya. Guri la dumiye iyo qof dhinta ma aha, yani wax weyn ma aha, laakiin quluubta maaragtay rucbi baa ku jira, argagax baa ku jira. Waxay aaminsan yihiin yani iyaga waxa gaadhaya ee la arkayo wax ka badan baa u muuqda. Inagu waxa aynu arkayna gaadhaya, so wax badan ulama ciil qabno. Ayaga halkii bam ah Ilaahay wuxuu uga dhigayaa 100 bam buu uga dhigayaa nadariyaadkooda iyo dareenkooda iyo hafikirkooda. Maanta haddaan ku dhaho ka sheekee, yacni hal kaamara, hal xaba hadda CC camera miyaa la yidhahda, oo jid ku taallay, laami ku taallay, ama derbi ku dheganay, ama baalle ka laalaaday, maanta haddaan ku dhaho meesha dhulka la haysta ee reer Falastiin hal xaba ah kagama taalla, ka sheekee.
Waxay arkay muuqaalada iyaga oo jebinaya kaamirooyinka. Maxay u jebinayaan kaamirooyinka?
Waxay u jejebinayaan, yacni waxbay duubayaan, meelaha laga maamulayaa laga bixinayaa. Qofka maamulaya ma bixinayo. Qofka maamulaya intuu muuqaalka soo gooyo Yuu wuxuu u dirayaa, maxaan ku Facebook buu yuu inboxka adiga kugu soo dirayaa, ama maxaan ku idhahdaa WhatsApp buu kugu soo dirayaa, ama wuxuu kugu soo dirayaa bahalladii kale wax lagu diri jiray yuu kugu soo dirayaa. Adoo jooga, maxaan ku idhahdaa, to London ama Washington ama Paris jooga yaa muuqaalkii soo gelinaya. Muuqaalkaasi wuxuu noqonayaa masiibo qof kasta oo Yuhuudiya qalbigiisa gelgisha ayuu noqonayaa.
Marka waxay diidan yihiin.
Waxaasay diidaya ha. Marka kaameradii waa la jebinaya. Hal qof ah oo taleefon laabsaalaxa wata maanta ma joogo Israa'iil.
Oo maalmo dhex dagaal ka hor waxaa la baahiyey Netanyahu telefoonkiisa shaashadda ay wada xidhan tahay. Kaamirooyinku wada xidhan yihiin. Oo caag lagu xirxiray.
Ha, 99% qofkii lagu arko bartisaa lagaga qaadaya.
Waa xaalad adag.
Ha, bartisaa lagaga qaadaya. Haddana Ilaahay subxaanahu watacaala kaamaradiisii baa soo duubaya. Hadday iyagu kuwoodii aruursadeen, kuwii Ilaahay oo banaanka tahay satellite-kii baa soo duubaya. Soo
Ilaahay baa la qaban karin.
Qof guri dhaladii saaran yaa duubaya oo aan sooba bixinba isagu.
Hay, wariyaashu waa la diixdaa inay wax duubaan.
Haba ka yaabinba. Awal hore laba telefishin baa wax duuduubi jiray, yani Fox News iyo maxaan ku idhahdaa iyo NBC miyaa la yidhahdaa, labadaas oo kuwa garabsaarka la ah, maaragtay, la garabka ah Donald Trump iyo maxaan ku idhahdaa Netanyahu xertooda yaa wax duubi jiray. Kuwana iyagoo duubaya gantaaladii kusoo dhaceen oo le dad baa, maxaan ku idhahdaa, xagga usii ordayay, gantaalla wax waaweyn ma jiraan, waa bahashii baa lasoo tuuray, yaa gantaalkii ku habsaday isagiiyo kamaradii kale faniineen biqudrati jabbaar. Marka waxa kale oo jira, yani duqeymuhu waa socdaan. Carabaha haddii aynu ku yarnaysano, waxaynu aadi doonaa xoogaha xabad joojin iyo waxbaa la wadwadaa.
Carabaha waan aadan. Okay, carabaha waan rabaa ka weydiiye. Yani waxaa weeye darad waa kii madaxweynaha Iiraan hadlay ee wuxuu raaligeliyey wadamada Carabeed ee yidhi weerar dambe haddaan idinku dhex meeshiin aan idin kaga soo qaadin, anuu idinku soo qaadi mayno. Haddana waxaa weeye way sii wadaa un Iiraan, see wuxuu jiraan?
Meeshooda laga soo duqeynaya. Waa la curyaamiyey gantaaladii Maraykanku uu lahaa, haddana weli waxbay soo tuurayaan. Dhammaan raadaaradii iyo maxaan ku idhahdaa tuurshadihii goobihii kale ee muhiimka u ahaa waa la wada burburiyey. Boqolkiiba yani 95 ee Maraykanka cagtaa la mariyey. Haddana Kuwaitna waxbay ka tuurayaan, Baxraynna waxbay ka tuurayaan, gantaallay ka tuurayaan. Soo gar dabcan taasaa keenaysa in maxaan ku idhahdaa ta la weeraro. Dadka maanta Baxrayn waxay tidhi waxaan qabanay maanta 12 gantaaloo balastiig ah.
Waa Imaaraadka Carabta.
Baxrayn.
Imaaraadka Carabta.
Iyo haa, Baxrayn iyo Kuwait iyo Qatar, saddexdaas adigu la weeraray. UAE waxay leedahay 12 gantaal baan maanta qabanay iyo 17 xaboo drones aan qabanay bay yidhaahdeen. Sidoo kale Qatar 17 plastic missile aanu qabanay bay ku leeyihiin. Waxaa loo cabanayaa, loo cabaadaya Ukraine oo leeyahay Ukraine ayna soo gaadh.
Ma Ukraine iyadaa cirka iska
Iyadii baa cirka iska hayso. Waxaa la yidhi obaatiisaba daryeelaa tu kala ku dara. Haddana Carabi Kuwait bay u cabanayaan iyo Maraykan. Maanta Maraykan 12 waxaa noo timid buu yidhi 3 maalmood gudahood, 12 codsi oo Maraykanka iyo Carabta nooga timid.
Iyo Yurub.
Iyo Yurub oo nale kaale, maxaan ku idhahdaa, diyaaradahan ka hortaga yaacaya.
Kuwe?
Kuwan maxaan ku idhahdaa Tushiid iyo Abaabiil iyo
Ukraine ayadu may kuwii Ruushka
ayadiiba teedii ka hortegi la.
Ama filan jirayaan.
Ya maya, way dhaamaan kuwan, waa run. 4 sanay dagaal ku jiraan iyagu, way ku elbaxeen, ugu yaraan way ku argagaxgooyeen, way loo qabsadeen oo noloshoodiiba caadi noqotay. Marka si guud waxaa weeye adigu hawshu halkaasay maraysaa. Khasaaraha nafeed Israa'iil 498 qof baa laleeyahay way galbatay.
400.
498 yaa rawaxday bay yidhaahdeen. Adigu habeen hore masiibadii, yani mawjadii 28aad, maanta mawjadii 29aad iyo 30aad baa socota. Mawjadii 28aad ee Wacdu Saadiq yaa socday. Yani 24-ka saac ee hore lasoo dhaafay 2000 iyo siyaado qof taariikhda ma ayna qiranin shalay ka hor Israa'iil.
Israa'iil.
Ha.
In laga dilay.
Ha, in maarata ay ka dhaawacyo waxba kama dhintaan.
Waa dhaawac.
Ha.
Gaala jokada way qastaa.
Ha, kuwan gaal baa wax kale. Wasiirkii maaliyadda Bezalel Smotrich wiilkiisii waa galbaday, isagiina waxaa weeye dhaawac culus weyn baa laleeyahay. Waxaa ku tukaday nimankii la dhihi jiray Xisballaahi.
Oo dilay.
Oo maxaan ku idhahdaa to adigu duqeyn gurigiisa ugu geeyey, wiilkiisiina waxay ku cuneen, wuxuu ka meelahaasay ku cuneen.
Ma askari waa mise?
Askari buu ahaa. Ciidanka reservegu ahaa. Reservegii buu raacay, waxaa weeye wejigay xabad kaga soo dhufteen markii u horreysayba.
Uu tegeyba.
Waaya.
Waxaa la leeyahay Israa'iil 18 injineer oo injineeradii nuclearka ah waa la cunay. Ugu yaraan yacni 100 ka mida saraakiishii ciidanka oo isugu jira ciidankii cirka iyo ciidankii militariga caadiga ah iyaguna galbaday iyo sirdoonkii. Yacni khasaaraha soo gaadhay 48-kii saaca ugu dambeeyey taariikhda waa mid yacni aan weligood ka tirmi doonin qof kasta oo reer Banu Israa'iila. Ilaahay quluubtiina ha ku laxamadan leeyahay masiibo. Markiiba waxay dalbadeen marka qeyladhaan bay direen, waxay wadaan kulamay isugu yimaadeen khadka teleefonka, laba qof oo isu imaan karta ma jirto. Waxay ka wada hadlayaan seen dagaalka uga baxnaa, balaayaan laga hadla galle, seen dagaalka ula baxnaa.
Waaya.
Maraykankii wuxuu yidhi maxaa u duqayseen ceelashii shidaalka iyo kaydadkii shidaalka? Waxay naftii baan nahay say yidhahdeen, si aan u noolaanaan garan la'ana. Soo agaran raadi Maraykan wuxuu raadinayaa marka kanaala diblomaasiyadooda waxaa jira la dhex maro. Khubaradii Maraykanka ee ku dhex jirtay, maxaan ku idhahdaa, Maraykanka iyo u dhexaysay Iiraanna hal midub kama noolo oo Khamenei bay la dhinteen.
Hay hay raaceen.
Kanaallo cusub baa hadda la beeray. Kanaaladii cusbaa ee hadda la beeray Iiraan bay la hadleen. Iiraan waxaa hadlaysay Iyo yaa wada hadal, xabadda in la joojiyo.
Maraykan iyo Israa'iil ba wada hadal rabaa.
Bal horta aan nafisna yidhahda, naftii baa nagu dhigtee, taynu xabadda joojino aynu markaa wada hadal isugu imaano. Iiraan cod dheer bay waxay ku diiday wax xabad joojin la yidhahdo inaysan aqbalay. Ninka la yidhaahdo wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Araqaaji, kow, saddex shuruudood baa meesha taalla buuri. Wax super power la yidhaahdo inuusan dunida ka jirin, Allah keliya inuu super power yahay waa inaan qiraa.
Haddii wada hadal Dadkuna siman yihiin.
Haa, dadka iyo ummadduna ay siman yihiin oo yacni super power baan nahay, annagaa awood leh, annagaa wax muquun. Kow, taa horta inaad meesha ka saartaan.
Waa saas.
Maraykan iyo nimanka la yidhaahdo Iiraan iyaga oo siman in la wada hadlo, wax super power la yidhahdo ayna jirin. Kow, wada hadalkaasi iyo super powernimadaas in meesha laga saaro waxay ka baxaysaa, waxay si yacni ka daba imaanaysaa si buuxda marka Maraykan iyo Israa'iil ugu dhawaaqaan inay dagaalka joojiyeen.
Ilaa iyagaa bilaabeen.
Qodobka saddexaad, magdhow wixii dhacay inaad miiska la imaataan oo magtii sayidka oo maxaan ku yidhahdaa
Xisaab ilaa waxa laga yaabaa xisaab culus soo qorato markaas.
Haba qasab, sayidkii keliya wuxuu yahay hal maxaan ku yidhahdaa, malaayiin doolar, 1 bilyan, 1 trilyan.
Cali Khamani.
Cali Khamenei 1 trilyan. Soo Marka ma jirto wax wada hadal iyo wada xaajood oo yacni na dhex maraya annaga iyo Maraykan.
Waaye.
Keliya waxaanu diyaar u nahay oo aanu aqbali karaa in Maraykanku ku dhawaaqo dagaalka inuu joojiyo, bariga dhexan uu ka baxo, halkaa uu ka baxo, kadibna aan isugu imaano miiska wada xaajoodka. Miiska wada xaajoodka maxaa looga wada hadlayaa? Inaanay jirin wax la yidhaahdo superiority ama maxaan ku idhahdaa to Sarrayn awoodeed oo dal uu leeyahay oo ay tahay in looga dambeeyo oo isagu uu maxaa noqdaa uu noqdo, maxaan ku idhahdaa, world police uu noqdo.
Yani dad dadka sarreeya.
Waxaas waxaan aqbalayna ma aha, adeer. Maraykan annaga Israa'iil wax la yidhahdo aqoonsana wada hadlayna ma jiro sideedaba. Horta taa yada meesha ka saar. Maraykan ama adigu wakiil ka aho ama adigu u hadal ama adigu u dood, aniga adiga wada hadlayna, laba dal inagoo ah, cidina dhexdhexaadinaysana ma jirto. Toos baan isu soo hor fadhiisanaynaa. Hadda waan isdhadhaminay, soo ma lanama kala dabqaadayo. Ninaan warankaagu gelin weedhaadu ma gashaa layidhi. Waranka iyaga waa idin galay. Maanta meel aad ka noqotaanna ma joogtaan, meel aad ku socotaanna ma joogtaan. Halkaas yacni aynu ka wada hadalno. Magdhowna magdhowga waxaan ka wada hadlaynana waa dagaal daa'ima iyo magdhow joogto ah iyo yacni maxaan ku idhaahdaa magdhowgiioo la bixiyo iyo dagaalkoo si toosa u dhammaada. Waxaan inta haynu isugu imaan mayna oon isugu imaanayna ma jirto.
Aad iyo aad.
Wasiir Cali, wasiirka Cabaas Carqaaji yaa fagaare ka sheegay oo maxaan ku idhahdaa tilo wadaagay warbaahinta.
Si fiican ku fahmay.
Waxaa si kaloo ka hadlay Cali Laarijaani, MBC xalay u warramayay. Waxaa sidoo kale ka hadlay Ha, waxaa ka hadlay sidoo kale ciidanka ilaalada kacaanka.
Xogayaha amniga qaranka. Afhayeenka ciidanka ilaalada kacaanka shalay wuxuu yidhi 6 bilood oo xiriir ahaan diyaar waxaan u nahay
Consecutive ah oo naaxabadda joojinin yaan ku jirnaa buu yidhi. Hadda 7 beri aan kasoo marray.
Dagaal. Maraykanka waa yaabeen markaas.
Ha.
Iyadoo bilbil la gaarin.
Wixii Markii 6-daa bilood ay dhammaatana kaydkii baan dib ugu noqonaynaa iyo maxaan ku idhahdaa godadkii waaweynaa, ilaa 25,000 oo god yaa meesha noogu taalla yidhaahdeen. 25-kii kun 10 baan isticmaalaynaa 6 bilooda, kadibna kaydkii.
75.
Haa, Marka si guud hawshu waxaa weeye meel xasaasi ay maraysaa.
Aad iyo aad.
Wada hadalladaas ay hadda ku doodayaan oo u dagaalamayaan, maxaan ku idhahdaa, Maraykan iyo Israa'iil haa, si ay uga baxaanna ma yaqaanaan.
Aad baa Iyo Waad aad u mahadsan yahay Jaamac. Daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaa. Ramadaan mubaarak, tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.